Maamulka gobolka Hiiraan waxay ka qayb galeen munaasabad si wanaagsan loo soo agaasimay oo lagu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Munaasabad lagu ballaarinayay 8-da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa kasoo qayb gala haweenka ku nool degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, mas-uuliyiin ka socota UN-ka, saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM. Waxaana xafladda soo agaasimay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, ayaa ka hadashay 8-da Maars ahmiyadda ay u leedahay haweenka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka haysto.
Maanta waxaan isleenahay waxaan u joognaa xaflad weyn oo aan leenahay waa maalintii haweenka adduunka. Haweenka adduunka mar haddaa maqashid, waxaa la soo xusaayey maanta sanad guuradii 109aad. Waxaan dhihi karnaa qarnigeenna iyo qarni naga sii horreeyay ma jirin. Waa 109 sano inta waxaan leeyahay la xusaayo. Sida aan ognahay, haweenka waxa ay leeyihiin xaq badan, xag diiniya iyo xag maadiyaba. Haweenka haddii aan dhahno dhibaatooyinka soo gaaro, waxaa ka mid ah tacadiyo badan oo haweenka ku dhaco markasto. Waxaan dhihi karnaa haweenka Soomaaliyeed waxay u dhabar adeegeen dagaaladii sokeeye Soomaaliya ilaa maanta la taagan yahay in ay nolosha qoysaskooda iyo guryahooda ay u dhabar adeegaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa waa hormuudkii dalka.
Abaaduulaha qaybta 27aad ee deegaanada Hirshabeelle ee ciidamada militariga, Jenaraal Saalax Yaaquub, iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda ayaa hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin farxad leh, maalin la iloobi kara ma ah. Xaqiiqdii maanta waa maalintii haweenka adduunka. Haweenka Soomaaliyeed adduunka waxay kaga duwan yihiin haweenka kale adduunka, waxay kaga duwan yihiin howlaha ay qabtaan, sababtoo ah haweenka Soomaaliyeed waxay barbaariyaan carruurta.
Tan kale waxaan rabaa qoraxda kulul awgeed, waxaan hambalyeynayaa maanta 8-da Maarso oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii hooyo mar haddii aniga ay dhashay, walaashay tahay, xaaskayga ay tahay, gabadhayda ay tahay, waxaan dareemi kartaa way nagu xeeran yihiin.
Laakiin waxaan caddaynayaa maanta munaasabadan ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadda magaalada Beledweyne, inay sharaf noo tahay, reer Hiiraan inay sharaf u tahay, maamulka inay sharaf u tahay, degmada inay sharaf u tahay, dhammaan ciidamada qalabsida inay sharaf u tahay, inaan annagoo isku duuban oo maanta aan u kala harin oo maanta aan kasoo wada qayb galno, oo xataa madaxdii ciidamada AMISOM maanta runtii ay nala fadhiso. Waa maalin weyn waaye. Hambalyaan leeyahay maama Farxaan Cumar Carte.
Taan waxay la tahay maalinta aan dhashoo kale waa maalintaydii. Haddaan maantana orda, haddaan farxa, haddaan qosla, maanta waa maalintaydii. Wax yaroo qiiraha ugu jiro, maadaama dadka qaarkood aysan ogeyn, haweenka qaarkood aysan ogeyn xafladda 8-da Maarsa waxay tahay iyo maalinta adduunka ay ku leeyihin, aadaan ugu xumahay. Waxaan leeyahay marka haweenkaas oo kale waa in wacyigelin badan loo sameeyo si ay uga gartaan maalintooda maalmaha kale.
Waxaan dhihi lahay haweenka Soomaaliyeed, haweenku waa geed harweyn, waana lama huraan. Hooyo waa hebed, dhallaankiina way hayaan. Hadaaqa u horeeya afkay hanuunisaa, hiddaha iyo dhaqanka iyo diintabay habsami u bartaa, midkii hana qaadabay dugsiga hana tira.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdullah, ayaa hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Haweenka ay maanta ku adeysan tahay 8-da. Hambalyo, hambalyo, hambalyo haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haweenku waxay ka qayb qaateen horumarka dalka. Haweenka waxay ka qayb qaateen xoreynta gobolka ama xoreynta Soomaaliya ee loogu jiro dadaalka ba'an. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leenahay lagama maarma meel kasta ay joogaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.